Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan caalamul islaam, khaasatan ummadeena Soomaaliyeed, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar, meel walba aad joogtaan, waqti walba ay noo wada tahay farxad, sharaf iyo karaamo, insha Allah biillahi raxmaan. Walaalaheenna reer Falastiin iyo caruurtooda, raali ahaansha Alleh. Aadaan idin wada salaama caruurteeda Soomaaliyeed. Qof walba waxa uu jecel yahay oo kheyr ah fi dunya walaakhira Allah siiyo. Aadaan idin salaama. Falanqeynteena qodobkeena koowaad, garsooraha heerka caalami Cumar Cabdiqaadir Cumar Carta oo aada loogu soo dhaweeyey odayaashii hore, halyeeyadii hore, legendskii hore, Dalasabato, halyeeyadii hore, hogaaminaya Xaaji Aadan Xaaji Cabdulle, isla markaasna loona duceeyey, aada iyo aada loogu duceeyey, maasha Allah, Cumar Cabdiqaadir Cumar Carte. Qodobkeena labaad, horyaalka Somali National League oo dib u bilaaban doono maalinta Talaadada. Sharaf iyo karaamo, aada iyo aad idin salaama caruurteeda Soomaaliyeed, farxad iyo waara meel walbo, waqti walbo, sharaf iyo karaamo. Halyeeyadii hore bersamaadkii oo runtii oo hogaaminaya Xaaji Aadan Xaaji Cabdulle oo shalay farxad weyn, shalay maalin weyn shalay u ahayd, maasha Allah, isla markaas aada iyo aad loogu soo dhaweeyey ciyaaryahankii hore basketka dekeedaha uu ciyaari jiray Cabdiraxmaan iyo garsoorihii heerkan caalami la rajeynayo biidnillahi raxmaan inuu matalo calanka weyn ee buluuga dhexda xidigta kaga taal dalkeena Soomaaliya, asoo sita, asoo hugan ciyaaraha adduunka hadduu Ilaahay 2026-ka insha Allah. Cumar Carte ayaa shalay waxaa aada loogu soo dhaweeyey garoonka General Daud ee halyeeyada. Runtii Cumar wuxuu kamid yahay garsoorayaasha heerka caalami ee dalkeena Soomaaliya uu soo baxay, asagoo aada ugu faraxsan, aada iyo aada u khiireysan ayaa shalay waxaa aada loogu soo dhaweeyey si heer sara ah. Runtii aadan ugu farxay Cumar Cabdiqaadir Cumar Carte. Meesha waxaa ka hadlay Xaaji Aadan Xaaji Cabdulle oo runtii hadallo kooban kasoo meesha soo jeediyey oo aada iyo aadna u ammaanay waxqabadkiisa iyo heerka u socdo iyo waxa la rajeynayo. Saasoo kale waxaa ka hadlay Macalin Muuse oo runtii ah macalimiinta ugu waaweyn meesha joogay.
Ahayd oo uu kaga gudbay jiilka yari soo koraayo oo nu gudbay refereeyada qiimaha badan ee qaaradda. Maanta wuxuu taagan yahay koobka adduunka in maaragtay World Cupka 2026-da North America ka dhacaayo, dadka loo diyaariyey inuu ka qayb galo. Wuxuu maanta halkan u yimid inaan u duceyno walaalkeen, wiilkeenna adeerku u nahay, insha Allahu tacaala haddii Ilaahay. Meesha waxaa jooga garsoorayaashii isaga ka horreeyey, lixdamaadkii garsoorayaasha garsoorayey, toddobaatamaadkii, dadka ugu dambeeyey oo kamid yahay Saalax Cumar Abuukar, oo runtii annaga garsoorayaashan waxay ka fiicnaayeen wax walbay ka fiicnaayeen, sababtoo ah Saalaxa arkaysaan wuxuu ahay ilaa ay saddex final oo bariga bartamaha Afrika inuu qabtaan umalaynaya. Waxay ahayd garsoorayaasheena Soomaaliya garsoore la soo ogyahay. Waxaan rabaa marka hadalka inaan badiyo ma rabo, qof kasta way ka dheegsan tahay.
Wax badan ay dhiirigeliyeen, wax badan waxay ii sheegeen, taladooda iyo tusaalahoodana maanta Ilaahay tiisa marka laga reebo meeshaana ku joogaa. Marka wax kastoo wanaag iyo wax kastoo advice ayaga u imaan doonaa insha Allah. Adinkana garabkiina ahay, sidaa garabkiina u tihiin noloshaa idiin weligay Alle ma hilmaami doonin.
Maasha Allah.
Calankan aa maanta dhabarkiina saarteen culayskiisa waa dareema. Runtii intaas wax soo qabanayay nolosheyda calan saan oo kale ma saarin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka wax weyn ii tahay.
Islaan qarna tahay.
Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa. Ilaahay ha idin sharfo insha Allah. Weligay Alle taagnaan doonaa. Guuleysta insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leenahay guuleyso, horumar wacan, Cumar Cabdiqaadir Cumar Carte, maasha Allah. Waa maqlaysaan hadaladiisa khiirada leh, waa arkaysaan dareenka ka muuqanayo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, yar iyo weyn, in la garab istaago wiilkiina, wiilkeena, walaalkiina, saaxiibkiina Cumar Cabdiqaadir Cumar Carte loo duceeyo, ducada lagu garab istaago insha Allah. Calanka Soomaaliya inuu hamigiisa ugu weyn meesha uu yahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Dhammaan caruurteeda Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamo.